Intii la soo wada hadlo oo dhan waxay dhaheen warqadani way jirtaa, dadka waa loo qoraa, waa warqad support letter, laakiin qof dawli ah ama wasiira ama maxay ah oo meel fog aadaya ama arday waxbarasho la dirayo ama ruux korneel oo la dirayo unbaa warqadan noocana loo sameeyaa bay dhaheen. Marka maadaama aadan shaqaale dowladeed ahayn, sabab madaxweynihii laguu geeyo oo madaxweynihii kuu qaabilay ma jirtay dhaheen. Marka anna waxaan ku doodayey marka haa, shaqaale dowladda basiitaa loo qoraa bay ku dhaheen. Marka anna waxaan lahaa waan ogahay inaanan shaqaale dowladeed ahayn, only my president ma arki karaa anu intaan madaxweynahayga arko, anigu warqadeeda ma ka dhamaysan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan kooban ee gaarka ah. Waxaa marti igu ah oo aan halkan waraysi kooban kula yeelan doonaa qoraa Caasho Jaamac Maxamed oo ah gabadh da'yar oo qoraa kana soo jeeda deegaanka Soomaalida. Waxa ay qortay buug lagu magacaabo Waxaa Tahay Boqorad. Waxaa kale oo ay wadaa buugaag kale oo fara badan sida ay noo sheegtay. Maalmihii ugu dambeeyey Caasha waxa ay baraheeda bulshada kusoo qoraysay qoraallo kala duwan oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay qaarkood kula hadlaysay. Bal waxaan jeclahanay ujeeddada qoraalkaasi iyo weliba sidoo kale bugaagteeda inaan wax kaga weydiino waraysigan kooban.
Waan dhawa walaalo.
Ka war xaaladda?
Waa fiican.
Waayo, waxaan jeclahay inaan waraysi kooban kula yeesho. Bal ka warran, waxaa tahay qoraa, waayadii ugu dambeeyeyna baraha bulshada si weyn baa looga arkay buuggaaga iyo bandhigyo badan oo aad samaysay. Muxuu yahay buuggaaga?
Kolley buugaygu waa buug si guud uga hadlaya uun sharafta iyo karaamada hablaha Soomaaliyeed ama si guud hablaha Islaamka Ilaahay u huwiyey. Si gaarada anigu Soomaaliyeed baan ahay, gabdhaha Soomaaliyeed baan si guud ula hadlayey. Buug marka wuxuu ii ahaa afeefo, buugaag badan oo kalaa ka dambeeya insha Allah hadduu Ilaahay cimriga igu simo, caafimaadna igu daro. Marka buuggaas hablahan ugu talagalay, hablahan baan ku maamuusayey. Ilaahay baa horey u maamuusay, laakiin waxoogaa aan yaro xasuusin un bay iga ahaydo.
Marka ciwaankiisa waxaa tihi Waxaa Tahay Boqorad.
Waxaa Tahay Boqorad.
Ma hal gabadh baad la hadlaysay, gabdhaha dhan baad la hadlaysay?
May, gabdhaha dhan baan la hadlayay.
Haye.
Gabdhaha dhan baan la hadlayo. Dee inay magacaas weliba magac xul ku yimaaday buu ahaa.
Haye.
Inaan markaan magaca bixinayay aad bay igu adkayd inaan magaca, yacni waxa buugga ku qoran iyo qoraalka magaciisa inaan sira waafajiyo aad bay igu adkayd aakhiritaan, laakiin waan iswaafajiyey.
Laakiin Waxaa Tahay Boqorad marka la yidhahdo hal gabadh buu la hadlaya, soo?
Wallaahi hal gabadh uu la hadlayaayo, dee gabadhba markay buuggii qaadatay akhriso ha dareentay inay boqoro tahay.
Marka qof walba iyadaad nafteeda la hadlaysa?
Iyadaa nafteeda la hadlaysa. Markay buugga akhrinaysa iyadaa nafsadeeda la hadlaysa.
Iyadaa nafteeda la hadlaysa.
Tayadaan kaga soo bilaabay. Marka Tayadaan kaga soo bilaabay.
Adu taada kaga soo bilaabay. Haye.
Marka gabadh walba akhrisana, macala wiilal akhriyo oo gabdhahoodii u hadidayo, markaan meelaha marayo oo kale rag baa jira iiga mahadceliyay inaan buugga noocaas soo saaray.
Meeqa page ku kooban yahay?
76 page.
76 page. Waay, da'daadu aad bay u yar tahay, maxaad ku dooratay inaad qoraan noqoto?
Wallaahi qof walba meeluu ku fiican yahay. Yani qofku markuu dhallinyarnimada markuu soo kacayo oo kale, de mustaqbal baa la leeyahay oo cid Ilaahay ku sima cimri bay gaadhaysaa. Marka qayb uun rabitaankayga iyo waxyaabaan xiiseeya ka mid an buu qoraalku ahaa.
Goormaad xiisahaas kugu dhashay iyo rabitaankaas?
Wallaahi ardayd baan ahaaba, marka yacni iskuulaadka xagga hoosaan ahaaba.
Haye.
Aad baan wax u jeclaan wax qoro.
Markuu kugu dhashay baad xilligaa ahayd mise xilligaad qoraalka buugga bilowday?
May, weligeyba yacni macallin baan ahaa already. Marka aniga waxayga jadwalkayga bilaha ah, toddobaadlaha ah, maalinlaha ah, wax waan diyaarsan jiro, qoraal baan aad ugu foganaan jiray. Hadda xaafadanadii haddii la baadho waxaa la helayaa intaas oo buug oon anugu iskaga falaadi jiro unan wuxuun ku qorqori jiray. Waay note uni ahaa uun.
Haye.
Marka dadka note-ka iskale waxaan iska ahay eegda, inkastoon teleefon waxbaa iska wataayo, marka teleefonkaasa waxaan ku note garaysanayo ku note garaystaa.
Isagaa fududeeyey buugga.
Isaga hadda buugga fudaydiyey, laakiin markii hore buugga iyo qalinku boorsadeeda hadda haddaan qalin ka raadino waynu ka helaynaa. Marka waxa qoraalka aad baan u jeclahay.
Aad baa u jeclay. Intee leeg baad waday buugga qoraalkiisa?
Dee intii aan ka cacaajisay marka laga yimaado, sanad iyo bar baan si toosa xidhiidha u waday.
Sanad iyo bar baad toos u waday.
Toos baan u waday, haa.
Focuska maxaad ku saartay markii si guud gabadh bay la hadlayaa buugga oo gabdhuhu la hadlaya, laakiin si gaara markii buugga dulucdiisa hoose loo tago maxaad kaga hadlaysaa?
Waa su-aashaasi haddaa isdhoo ka jawaab arma waqti badan naga qaadataa.
Waa diyaar baan soo dhow.
Kolley buuggan afeef buu yahay, se marka horena inaan saa ku dhiban malaynaya. Buug kale oon hablaha isagana ka wada baa jira hadda. Waxaan isleeyahay miyaad dib dhigtaayoo makanaad ku xijisaa, ma mid kale aad u dhexaysiisaa? Yaan la odhanin gabadhan maxay tahay hablaha wax ka qoraysa, maxay tahay yaan lagu odhanine, ma buug kale aad u dhexaysiisaayo hal buuga marka oo isaga iyo labadooda u dhexeeya maad ka soo saartaa baan isleeyahay. Marka buuggan in uun waxaan ku tusiyey uun waxaa jirta falsafad waayadan dambe social media ku jirta ama dee caalamkaba hadda waaqica aynu joogna aynu la dhalanay baa jirta oo ah hablaha inay wax badan oo Ilaahay siiyey, diinteeduna siisay, in wax badan oo shaarka dhaqanka ama shaar diimeel lagu duudsiiyey baa jirta.
Marka gabdhihii baa diintooda dacar looga dhadhansiiyey oo diintuba inay wax dhagaxa oo maxay ah inay tahay baa loo dhadhansiiyey.
Oo iyaga dulminaysa.
Oo iyada dulminaysa. Marka taas annagoo ka duulayna oo diidayna in diinteenni la duro, diinteenniina laga dhigo de wax hablaha duudsiinaysa oo xaqeeda meel kaga dhacaysa, annagoo taa ka cararayna ayaa waxaan sameeyey inaan buuggan gabdhaha ugu soo jeediyey inay diintooda u maamustay.
Marka ma qolyaha feminismka aaminsan baad markaa kula dagaalamaysa buug?
Warda anigiiba bay dhahaan feminism baa tahay. Anigiiba la dhahaa feminism baa tahay oo feminism ragga agtooda ama Soomaalida agtooda waxaa ka feminism cid walbo hablaha u hadasho, ama baadil ha ku hadasho ama xaq ha ku hadasho. Cid walba oo hablaha u hadasho horta ragga ka agtooda, ragga Soomaaliyeed agtooda waa ka feminism. Maxaan ku idhaahdaa, gabadha hadday wax qorqorto ama ay aragti leedahay ama ay arkaan inay saaxadda siyaasadda ku jirto ama saaxadda warbaahinta baan idhaahdo, ama dee gabadh meelo aad u cadcad oo meelaha madala ahaa Meel fiican ka soo baxaysa hadday arkaan, gabadhaas waa feminism ragga agtooda.
Kartideeda muujinaysa.
Fikradda feminismkuna kolley wax lagu faano oo ama qof lagu shaambadeeyana wax mudan ma ahan. Ragga qaar markaad weydiisay dhahdo, "War heedhe, hadda feminism baa tahay baad idhahdeene, bal ii sheega maxaa feminism lagu noqdaa, aan iska daaye." Waxaa iskaga khaldan dadka aragtidii feminismka iyo aragtidii kale ee waaqaca ahayd ee gabdhaha loogu hadli lahaa baa iskaga darmatay. Gabadha haddii hadda maanta la raba in la ammaano, ammaanta ugu badan ee lagu ammaano waa inay xiniyo leedahay sidii ninka camal. Waa ammaanta ugu fiican ee gabadh la siiyo. Haddii maxaan ku dhahdaayey, suugaan baa jirta maalin dhawed aan dhegeysanayo oo uu qaadayo abwaankeenan, Abwaan Jango.
Jango.
Hahey. Gabadh marka dhaanta u qaadayey, marka wuxuu leeyahay, maxay maskaxda iyo muuq maxay saas raggaad la meeqaamta, yacni dumarnimadii dhaqankeenna waa lagu liidaya marka saa loo fiiriyo. Hees kale waxaa jirtay Xariir Axmed uu qaadayo oo uu leeyahay, dhadegnimada mooyaane miyaa dumarba la siman tahay? Yacni dhadegnimada waa yasitaan nooci u dambeysay, waa lagu yeesaya, yacni dhadegnimo haddaad ahaan lahayd waad fiicnaan lahayd weeye. Already marka maadaama dumarkii waxa lagu caayo Maya, markii suugaanta qofka fanaanka markuu wax qaadayo ama suugaanta loo dhiibayo, suugaanta inuu iska shaandheeya loo baahan yahay.
Laakiin armay sidaa ahayna saa idinku qaadateen tahay saas.
Laakiin inay raggu annaga yani matalaada ugu fiican ama ammaanta ugu fiican iyaga inaga isku kaana matalaan, waa annagu heeraan isgaarsiinay wey annagu. Yani haddaanu ka hadlina inuu dareenkeeda leenahay oo aanu odhan lahayn, "Warda Ilaahay baa dumar naga dhigay, dumarnimadanada naagnimadanada aan ku faanaynaa," dee suugaantiibaba naloo soo dhex raacay, xaggaasoo nalagaga awood badan yahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay shayga dumarnimada la yidhaahdo siduu Ilaahay u sharfay oo Ilaahay u karaameeyay, anoo waddadaas aan ka leexanaynin, diinteyda inaan garab maraynin. Waxaan aaminsanahay de inaan anigu anoo diintaydiina wata, kartidaydiina leh, inaan wax walba ku meel mari karaan aaminsanahay.
Laakiin inuu xuquuqaad idinka maqan yahay aaminsantahay oo ragga idinkaga maqan yahay?
Ragguu nagaga maqan yahay oo xuquuqaadkan aan labaan u kala qaadaynaa. Xuquuqaadku ma ahan xuquuqaad Ilaahay naga maqnaysiiye maahan ama diintana naga galaafatay ma ahan. Oo dib diintanada haddii dib loogu noqdo, ragga meelo badan baanu kaga horreynaa, oo muslimaadka xilliga saxaabiyaadka xilliga Nabiga sal alay wasalam meelo badan baanu kaga horreynaa. Laakiin hadalkayga inaad fahantaan u malaynayaa, gabdhaha maanta caqabadaha lagu hayo ama cadaadiska lagu hayo, waxaa loo soo xidhay laba shaadh, shaar diimeed iyo shaar dhaqan baa loo soo xidhay. Dee nin weyn oo duub qabo oo koofiyadii qabo oo saldanadii huwan, kolley waxaan isleeyahay mawduucaas inaad ka hor dhacdo ma ahaynoo buugaaga inaad si fiican uga faahfaahisa bay ahaan lahayd. Welibana markaan waxaan isleeyahay price qiimaha ugu hooseeya ee ruux walba ku iibsan karo, 100 riyaal Allah ka dhigay, aad ku iibisid baan leeyahay buugga.
Buugga isaga.
Buugga isaga. Meelaha qaar ba haddaana free ku geyninba, si aan u ogaado waxa la hoosaasinaye go'a lagu didayo.
Marka Marka waxay ka dhigan tahay waa buugaad ku gardhiganaysa.
Waan ku gardhiganayaa hadda halkaa haddaan ku khaldanahay, qoraalnimada dhan waan iskaga baxaya, wax damba ma soo qorayo buuggaas haddaan cidi ku gafo.
Waa mahadsantahay. Waay, bal buuggaan sugaynaa. Sharaf iyo karaamaana gabdhaha Soomaaliyeed mar walba u haynaa haddaan nahay ragga Soomaaliyeed. Waaye, aan ka gudubno. Caasha, meelo badan baad bandhig ka samaysay. Soomaalida dhexdeeda meelo kuu dhiman oo aadan weli bandhigaa ku samayn ma jirtaa?
Way jirtaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, halkan aan aad uga salaamayaa. Waa magaalo gob ah. Waan rabay inaan bandhig ku qabto. Qabanqaabadii bandhigayga markii la geli lahaa waan yara xanuustay. Adugu dee xanuun igu kallifay inaan buuggayga baajiyo, heerkaasaan ku gaadhay. Marka magaalooyinka hadda ii qorshaysana Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Muqdisho, Hargeysa, Nairobi oo dee eega Kenya ka tirsantay, laakiin Soomaalida aanu ku tirino.
Waa saas, aad iyo aad.
Saddexdaa magaalood insha Allahu tacaala waa saddexda magaalood aan isleeyahay bandhigaaga aad kusoo khatintid insha Allah.
Ma kalluunkaad ku xanuustay Muqdisho?
May, kalluunka waan iska ilaalin jiray. Kalluunka waan iska ilaalin jiray, hilibka geela iyo caanaha geelaan raadin jiray.
Marka kalluunka maadan cunin?
Kalluunka waan iska ilaalin jiray, aad baan iskaga ilaalin jiray. Inkastoo dadkeena xataa Jigjiga ka tagay ee aan kalluun shuqul ku lahayn, waxaan kalluun ahayn ba hadda ma cunayaa. Laakiin anigu waan iska ilaaliyey.
Adoo iska ilaalisay.
Waan iska ilaaliyey.
Waay, waxaan soo keenaysa.
Shuqulkayga maaha.
Waay, waa mahadsan tahay. Marka hadda magaalooyinka tee ugu horeysa? Nairobi baa ku horeysa ama?
Insha Allahu tacaala Nairobi ay igu horreyn doontaa hadduu Alla igu simo. Maxaan ku idhahdaa,
Qorshahaaga hadda koowaad waa Nairobi.
Insha Allah, hay.
Reer Nairobi maxaad leedahay marka?
Reer Nairobi kolley soo dhaweyn badan anoo weli soo gaadhin, soo dhaweyn badan waan ka hayaa. In badan waa layla soo xidho oo dad kala duwan fara badan waa ila soo xidhiidheen. Haddana waxaan leeyahay reer Nairobi dhexdan kusoo jira, insha Allahu tacaala waqti badan oo qurux badan baynu wada qaadan doonaa.
Aad baa umahadsan tahay, Caasha. Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey qoraallaad ku baahinaysay baraha bulshada, gaar ahaana bartaada Facebooka. Qoraallada qaar ka mida fariimay ahaayeen. Maxay ahayd ujeedkaad qoraallada u qoraysay?
Waxaa la dhihi nina hadalka si u dhan, nina si u qaaday. Qoraalladaas waxaa ii soo baxday fursad yar baan helay. Fursad yar oo waddanka Australia baan helay. Fursadda marka waxay ahayd fursad aan kaga faa'iidaysanay hibadeeda qoraannimo, anoo magaca deegaankayga matalaya, anoo magacayga waddankayga matalaya ayaan rabay inaan halkaas tago. Anigana waxay ii ahayd khibrad iyo, maxaan ku dhahay, waayo aragnimo ii noqon lahayd, bulsho kala duwanna waan soo baran lahaa. Saas la ajligeed invite-kii soo gaadhay, waraaqado yarar oo laiga baahnaa baa jira, dhowr xafiis oo deegaanka dowladda laiga baahnaa baa jiray. Xafiisu waraaqadu marka waxay kala ahaayeen warqad xafiiska madaxweynaha ah oo support letter ah, warqad kale oo Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar, iyo warqad kale oo xafiiska hoggaanka nabadgelyada ah oo caddaynaysa inaana deegaanka ama waddankaba aan wax dembi aana ka gelin.
Madaxweynaha deegaanka.
Warqad kale oo dhaqanka iyo dalxiiska ah oo caddaynaysa dee inaan ka mid ahay qoraayaasha ama dadka Ilaahay hibada u siiyey bahda suugaanta ama qoraalada ku dhex jirto oo deegaankan, maadaama xafiiskaas ku shuqul leeyahay suugaanta iyo qoraalka. Saddexdaa waraaqdood marka dee way kala darajo sarreeyeen oo Ta madaxweynaha ugu sarreysay.
Ta madaxweynaha u sarreysay.
Welibana taa support letterka ah aaday ii anfacaysay, waxay ii dhib yarayn lahayd waddanku galka ama siifka golka waddanka Australia, interviewga ii dhib yarayn lahayd. Sidoo kale waxaan ku heli lahaa oo kale casuumaado kale oo wadamada kale baan ka heli lahaa, Canada iyo Maraykan. Intaasoo warqadda madaxweynaha igaga xidhnayd. Warqadda marka adugu dee aniga markaan kacaysh ahaan naag reer Doolaa baan ahay, reer Wardheera baan ahay, mas-uuliyiin imatala baa jira oo golaha xildhibaanada ama golaha wasiirada igu matala, oo de wixii maanta aan dowladda uga baahdo mudnaa inay iyagu wax iiga qabtaan oy heerkaan raba ii gaadhsiiyaan. Hase ahaatee si guud anoo kala qaadaynin, magac dhaweyninna, wax karti ah ama wax, maxaan ku idhaahdaayey, halkaas ay iiga qabteen ama ay iiga qaban kareen ma jirin. Shuruudda ugu adag ee ka hor leexan waayey, laakiin anigu aan iska farsamayn lahaa haddaan madaxweynaha arko, waxay ahayd inaan shaqaale dowladeed ahayn. Anigu qof deegaanka wax ku bartay waan ahay, laakiin shaqaale dowladeed ma naqanin, xafiis dowladeed kama shaqo gelin. Taasna waxaa sabab u ahayd xilligaan shaqaale dowladeed noqon lahaa waxaan adeegsaday hibadeeda qoraannimaan adeegsaday oo anaa bandhigiyey howla qabsanayo. De qof shaqaale dowladeedna meeshu doono ma u tegi karo oo inuu waddankiisa deegaankiisa u adeegaa laga rabaa. Waxba yaan hadalka kugu sii dheerayn. Markaan mas-uuliyiin dee dhammaan ma kala reebaye, dadkii doolla ka soo jeeday aan la wada xidhiidhay, qayb dhayalsata oo yidhaahdaa warqadda madaxweynaha lagugu xidhaya maxay tahay, shaqaale dowladeed ma tihiin, hadday ku yeedheen may ku kaxaystaan, iyaga kugu yeedhay. Iyo kuwa yidhaahda maadaama shaqaale dowladeed ahayn warqaddaas xafiiska madaxweynaha waan la xidhiidhno, waxba laguma qori karo. Intaas kadib waxaan sameeyey, waxaan ka codsaday haddayna iyagu madaxweynaha waxba iiga dhammayn karin in aniga ka Caaisha ahaana inaan madaxweynaha la kulmo. Markaas de anigu waxaan ahay qof madaxweynaheeda la kulanto, shacaba baan ahaa. Markaas madaxweynahayga waxaan anigu aaminsanahay haddaan u tegi lahaa oon cagahayga ugu tegi lahaa warqaddaas inaan kasoo dhammaysan karay, fursad ama xeeladaan u adeegsadaba inaan kasoo dhammaysan karay. Madaxweynaha marka si kale loo eego, isagu waa nin aqoon-yahan, waana nin dalmara, wuuna ogyahay wax walba iyo meel walba safarka lagu tagay iyo shuruudaha wuu ogyahay. Isma aana lahayn marka haddaad isaga la kulanto oo isaga Saragtaan waad ka waayeysaa.
Waad ka waayeysaa.
Anigu marnaba isma lahayn, haddana isma lihi. Haddaan hadda maanta arko xataa waxaan aaminsanahay inaan warqadaas si bilaa shuruuda inaan kaga helayo. Marka waxay igu khasabtay inaan qoraalkaas Facebook ay kusoo qoro si mas-uuliyiinta kale ee deegaanka joogta ay codsigayga madaxweynaha ugu gudbiyaan, oo ugu horreeya wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Xuseen Qaasim. Way la soo xidhiidheen mas-uuliyiin badan oo ilaa adigu 11 mas-uul, 12 mas-uul gaadhaysa way la soo xidhiidheen, laakiin xidhiidhkooda xidhiidh midho dhalay ma ahayn, yacni.
Macnaa wixii aad rabtay kamaadan helin.
Yani way Og yihiin warqadda waxa anigu already qoraalkayga wixii o dhan waan ku faahfaahiyey.
Kumayna fududayn.
Wixii o dhan haddaan ku faahfaahiyey oon meesha wixii o dhan kusoo faahfaahiyeyna, dee jawaabtan anigu markaa sugayay waxay ahayd in la ii yeedho, madaxweynahaygu ii yeedho, kadibna aan hawshayda saa lagu gudagala bay ahayd. Laakiin mas-uuliyiintii dhammaan ila soo wada xidhiidhayay oo dhan dhammaantood waxay ahaayeen waxay un amar igu siinayeen inaan qoraalkaas meesha ka saaro. Way jireen dad markii dambe arrinteeda siyaasad u adeegsaday oo dee iyagoo show siyaasiyiinta iyo meel ay isu soo maraan la'aa arrinteeda inay dhex maraan isku day way jireen. Ayagana si gaaraan ula hadlay oo wax idinku isku haysaan idinkaa isku haya, laakiin tayada ha ku siyaasad gelin oo
Maxaad ula jeedaa macnaha ma mucaaradka?
Mucaaradkan la hadlaya si guud, yacni dhalinyaro ama dad warbaahinta isticmaalo Inay ka faa'iidaystaan oo dee qoraalkayga ay si kale oo iyagu siyaasadaysan inay u adeegsadaan oo ay yacni dhaliil ahaan, gobol ahaan iyo wax u leexiyaan iyo reer ahaan inay u leexiyaan bay isku dayeen.
Mucaaradka damca inay ka faa'iidaystaan.
Laakiin intaba inaan ka hortagay baan rajeynaya oo dhammaantood qoraaladii laga wada saaray, aan dadkii aan sida habbooneyn usoo dhigo oo dhan inay ka wada saareen baan rajeynayaa. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay baa safarkaas hadda inuu kolley Muddadii la ii qabtay 2 days unbaa ka hadhay.
Inuu kaa baaqo.
Marka waxaan aaminsanahay haddii 2 dayskaas wixii hadday wax iga soo gaari waayeen oo warqadda madaxweynaha u horeyso inuu safarkayga saa ku gubanayo. Already markaan arkayna qoraalkaygana si kale loo dhigay, mas-uuliyiinta ila soo hadlaysana.
Qoraalka ma wax xanafa ku jirto dowladda?
Maya, qoraalkaygii dib weynu u baari karnaa, ciwaankayga cidda haysana way haysaa. Wax xanaf leh, yani negative, ani qof qoraa baan ahay, qof bulshaawi ah baan ahay, bulshadan u dhexeeya. Mucaarad iyo muxaafid ani waxba igama gelin sida caadiga ah. Siyaasiyad ma ihi oo siyaasaddii kuma dhex jiro. Qof qoraa ah oo bulshada u dhexeeyo 11-ka gobol ee deegaankaba u dhexeeya baan ahay. Sabab marka aan anigu aan ama aan mucaarad u noqdo ama aan muxaafad u noqdo ma jirto.
Meesha ma taalo.
So marka maadaama markaan qoraa ahay bulshada u dhexeeyana, kolba xukuumaddaa joogta ee markaana maamulaysa, xukuumaddii dooni ha ahaatee, inaanu la shaqeyno, nu garab taagnaano, nu garabkeeda kasoo muuqano, annagana wixii support aan uga baahan annagana ay noo qabato ka dhalinyaro ahaan waa wax nagu waajiba. Wakaa.
Waay, maxaad marka odhan lahayd madaxweynuhu hadduu clipkaaga arki lahaa?
Waxaan aaminsanahay madaxweyneyga hore fariinta way u gaadhay. Kolley dee media waxaan u malaynayaa kama uu maqno oo fariinteeda wuu arkayaa. Dad si gaara ila soo xidhiidho iyaguna waxaa jira aana magac dhabaynin oo igu yidhaahday fariintaada madaxweynaha WhatsAppkaan ugu dirnay, ilaa haddana wax jawaaba kama hayno. De kolley waxaan leeyahay un madaxweyne, fariinteeda hore waa kuu soo gaadhay. Marka maxaan ku idhaahdaaye, waxaanu rajaynayaa uun hadduu deegaanka joogo oo uu Jigjiga ku sugan yahay, warqaddaa support letterka ah, yani codsiga aan maanta dirayo, horta marka hore inaan ka tanaasulaan rabay oo yacni qoraalkayga inaan si kale loo fahmay baan yara fahmay oo inaan already ba qoraalladaas ka gaabsaday baan yara diidana ayaan yara jeclaystay markii hore. Markaan saa wax usii fiiriyeyna waxaan ogaaday inay arrintu meel xun gaadhayso oo si kale loo falsafadayn doono oo dee dad jaanis gaadan ay ka faa'iidaysanayaan. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, codsigan madaxweynaha baseetaan u dirayaa, mas-uul kale oo ka hooseeya oon codsigaygan u dirayo ma jirto. Madaxweynaha waxaan leeyahay fariinteedan ay kusoo gaadho, waxaan rajeynayaa inaad tahay kolley nin dhalinyarada, yani qof markuu aqoon-yahan yahay wax badan buu saami garayaa. Marka waxaan leeyahay gabadh dhalinyaro deegaankaagii baan ahay, shacabkaagii baan kow ka ahay. Maxaan ku idhaahdaaye, waxaan aaminsanahay oon aad ugu rajo weynahay inaad codsigan kasoo jawaabi doonto, warqadaana sida ugu habboon ee ugu quruxda badan inaad kaga soo jawaabi doonto.
Waay, Caasha, waxaan ku weydiinayaa warqadda, qolyaha warqadda kugu xidhay, warqaddan ma wax caadi ah oo qof walba lagu xidhaa mise wax adigoo lagu xidhay?
May, aniga un layguma xidhi karin oo de wax aniga i gaara oo aniga sabab aniga i attack gareeyaan ama aniga keliga wax igu xidhaan ma jirto.
Marka warqaddan support letterkii maxay macnaheedu maxay tahay?
Waan kuu sharxay waan malaynaya marka horena oo waxaan ku yidhi yacni waa warqad madaxweynaha uu qori karo.
Waa ogahay middaas.
Marka marka warqadaas waxay iga caawinaysaa in interviewgu ii sahlanaado.
Laakiin maxay kaa caawinaysaa?
Waxaa kale iga caawinaysaa haddii warqadaas support letterka markuu madaxweynuhu ii qoro requestina uu ii raaciyo inaan casuumaado kaloo waddanka dibaddiisa inaan heli karo iyadana oo Canada iyo Maraykanba inaan gaadhsiin karo, yani bahda waxayga qoraalka inaan gaadhsiin karo Soomaalida caalamka ku nool.
Iyo Maraykan.
Haddee qof markaad meel tahay, qof dhalinyaro hibadiis meel kusoo bandhigay markay tahayna, the first person ee loo baahan inaad support ka haystan waa madaxweynaha.
Marka warqaddaasi Ma Addis Ababay kaa caawinaysaa safaaradda ku taalla ee Australia in aad fiisihii ka hesho, mise waa warqad si guud kuu caawinaysa meel kastaba oo aad tagto?
Maye, ilaa safaaradda, ilaa safarkayga oo dhan, ilaa barbilow Jigjiga ilaa to Australia, waxaan aaminsanahay warqaddan inay tahay warqadda keliya ee aadka ii caawin karta ee su'aalo badan ama lay weydiin lahaa ama Caqabado badan oo hor istaagi lahaa warqadda iga caawin lahayd.
Warqad ku caawinaysa.
Haddaan de warqaddan oon tuso oon awood madaxweyne anoo adeegsanaya aan warqaddaas tuso, waxaan aaminsanahay meelo badan oo kale oo xataa hadda iga xidhxidhnaa inay furfurmayaan baan aad u rajeynaya.
Way haddii invitationka hadda lagu soo diray, waxaa tidhi 2 days baa remain ka hadhay, 2 maalmood kadib waxay expire bay noqonaysaa, taas soo ma?
Dee kolley muddada codsiga safar horta marka hadda Laascaanood baan joogay. Laascaanood oon howlo safar shaqo u joogay, bal buugayga rabay inaan ku daafuro, inkastoo xaalad siyaasadeed iskaga jirtay. Dee anoo buugaagteedii halka yaallaan, Laascaanood yaallaan, oo hawshaas ku jira oo halkaas safar ku ahaa, iyaan qolyaha Australia inay accept garaysaan xogteeda helay. Yani markaa lagu accept garaynayo shuruudo lagu, aniga welibana waxyaabaha laygu qaabilay waxaa ka mid ah inaan Etoobiya ka socdo oo baasboor Etoobiyana wato. Dhalinyaradii Soomaaliya ka socotay iyagu way Waa la diiday.
Waa la diiday.
So marka anoo Etoobiya matalaya ama ku baxaya documentigii iyo Etoobiyaanka anoo ku baxaya iyo horta marka horeba safarkan ii fudaydinaysay oo in saa laygu accept gareeyaan marka horena farxad bay ii ahayd.
Ethiopian.
Kadib waxaan ku khasbanaaday anoo hawsheedu bartanka marayso oo xaaladda noocaasa ku sugan inaan mas-uuliyiin deegaanka la soo xidhiidho oon ku idhahdo hawsha noocaas ay ku taagan. Waxaan u baahanahay waraaqadahaasaan u baahanahay oo dhaqso ah. La iguna yidhina magaaladaad ka maqan taho, safar baad ahayde, horta Jigjiga kaalay. Wax walboon gacanta ku hayay baan faraha ka soo qaaday, gaari toos ahoo Laascaanood Jigjiga oo Dhagax Buur nagu ekaysinay. Markii dambe Dhagax Buur aan gaari kale ka soo raacnay baan toos ugaga imid. Welibana maalinkaan imaaday Facebookayga waxaan kusoo qoray yacni ciidankii waddada joogay ama xadhkahan, yani meelaha waddooyinkaa joogay ee amniga sugay, kaylaayada sugayay, inaan xataa qormo ka qoray anoo ugu mahad celinaya sida quruxda badan ee amniga ama deegaanka nabadda u sugayaan iyo sida dadka u baadhayaan ee anshaxa iyo ku dheehan tahay akhlaaqdu.
Kaylaayada.
Facebookayga waan kusoo qoray, waan uga mahad celiyey. Dhowr tobanka Agost baana soo dhigay qoraalka noocaasa. Intaas marka laga yimaado, warqadan wax keliya aniga laigu xidhay ma ahayn, waa waxaan danahayga u seegaya bay ahayd. Qorshaygu ma ahayn inaan hadda Jigjiga kusoo noqdo. Bisha 11aad unba qorshaygu waa inaan dib usoo noqdo. 3daa bilood ee ka horreeyeyna waxaan rabay inaan inaan Nairobi iyo Muqdisho iyo Laascaanood kusoo qaataan rabay, laakiin way ii noqon weyday oo warqadan iga soo dhex gashay.
Meelo kale soo jeedo.
Dee taas anoo usoo degdegay, mas-uuliyiintii ogaa inaan hawshaa biseeta usoo safray, haddana way ka gaabsadeen. Warqadana kole way caawinaysaa maan anigu aad u rajaynayaa.
Inay ku caawiso.
Wayna ogyihiin mas-uuliyiintii ila soo wada hadlo oo dhan, waxay dhaheen warqadani way jirtaa, dadka waa loo qoraa, waa warqad support letter, laakiin qof dawli ah ama wasiira ama maxay ah oo meel fog aadaya ama arday waxbarasho la dirayo ama ruux korneel oo la dirayo unbaa warqadan noocana loo sameeyaa bay dhaheen. Marka maadaama aadan shaqaale dowladeed ahayn, sabab madaxweynihii laguu geeyo oo madaxweynihii kuu qaabilay ma jirtay dhaheen. Marka anna waxaan ku doodayey marka haa, shaqaale dowladda basiitaa loo qoraa bay ku dhaheen.
Marka shaqaalaha dowladda bas loo qoranaya.
Marka anna waxaan lahaa waan ogahay inaanan shaqaale dowladeed ahayn, only my president ma arki karaa anu intaan madaxweynahayga arko, anigu warqadeeda ma ka dhamaysan karaa? Marka sabab intaa uga gowsaysteen baan ilaa hadda fahmi laahay dhibaataday ku haysa ama xanuunkay ku haysan iyagu madaxweynaha ii geeyaan.
Dhib male, waad la kulmi doontaa insha Allah.
Hadduu Alla idmo.
Madaxweynahana waan rajaynayaa in fariintaadu gaari doonto kana soo jawaabi doono. Guul baan ku rajaynayaa, Caash. Haddii wax fariin oo kale aad ku daraysaa inay jirin.
Wallahi fariin gaar oon anigu diri lahaa ma jirto. Waxaanun aaminsanahay uun hal fariin oo waxaan u diri lahaa un dhalinyarada hamiga leh. Hamiga hadduunan adiga saad ku raadinaysa haddayna sharaftaada dhaawac ku ahayn, waxaa muhiim inuusan deyrina ku celinin ood meel walbaad u jeeri karto inaad u jiidha baan anigu aaminsanahay, meel adoon cidna u gafaynin, cidna waxba ka sheegin, cidna ku aflagaadaynaynin.
Waay, qoraannimada xageed rabtaa inaad ka gaadho?
Wallahi insha Allahu tacaala heer waxaan rajaynayaa jiilasha dambe ay ka faa'iidaystaan qoraalada nuxurka le aan u qoro. Soomaalida inaan magac weyn u gala baan rajaynayaa.
Marka af Soomaali baad wax ku qortaa ood rabtaa inaad wax ku qorto mise luuqado kalena wax ku qortaa rabtaa?
Wallahi dadka sida aadka luuqadaha kale u jecel ma yihi. Yacni luuqadda Soomaaliga aad baan ugu faanaa, aad baan u jeclahay Soomaalinimada, aad baan u jeclahay. Laakiin buuggayga si uu de meel fog u gaadho, markay xilligeeda gaadho, buugaag badan oo af Ingiliishka waan qori doonaa hadduu Alla igu simo. Buuggaygana hadda Waxaa Tahay Boqoraad baaban turjumaadiisa af Ingiriis u bedelayay si
Marka qof kalaa turjumaya?
May, aniga unbaa turjumayay.
Adigun baa Turjumayay.
Aniga unbaa turjumayay. Marka af Ingiliish baan u turjumayay. Waxaan rajaynayaa marka dee inuu geyga Soomaalidu degto oo dhan, kuwa af Ingiliish ku hadlay ee qurbaha intay ku koreen aan af Soomaali garanaynin, Say wallaahida ahay, si ay uga faa'iidaystaan oy uga faa'iidaystaan oo ay u akhristaan.
Say wallaahida. Marka Inaad luuqadda ugu qortaa rabtaa?
Insha Allahu tacaala.
Inaad Xabash wax ku qorto ma kugu jirtaa talada?
Wallahi ma isaga baanu baraninba, isagii baanu baraninoo saddex luuqadood un baan markii hore baan ugu aqaanay. Carabiga iyo Ingiliishka iyo Soomaaliga un baan awal hore ba aqaanay. Af Xabashigana, laakiin inaan hadda baahi badan u qabo baan dareemay, yani maadaama wadankii ku noolahay, shaqooyin badan iga geli karto. Maxaan ku idhaahdaay, wax badan kolley luuqadi waa laga maarmaan. Qofku inuu luuqadaha barto kolley isaga dani ku jirtaayo meel badan meel fog baad ku gaadhaysaa.
Sax wey.
Marka insha Allahu tacaala kolley waqti badan ugu qaadan mayso.
Xabashi iyo Kiswaaxili waa maadaama Soomaalida saameyn badan ku leeyihiin, labadaba waa u baahan tahay.
Ma insha Allah labadaba luuqad walba oon isleeyahay way ku caawinaysaa oo inaad meel gaadhay kaa caawinaysaa, waa igu waajib inaan barto, waanan baran doona hadduu Alla igu simo xilligeeda.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allahu tacaala.
Hadda buugga aad sheegtay ee isna dumar ka hadlayaa yaa sakan ku ah mise ku kaloo udhexeeyaa jira labada buug?
Wallahi kolley horta buugaag badan baa qabyayga ah, ilaa 7 buug baa qabyayga ah oo midba maxaan ku idhahdaa Mid walba waxaan ka bilaabamay, mid walba welibana gabagabay ku wada dhow yihiin, say u dhan yihiin dhammaantood.
Oo mid walbaad wax ka bilowday.
Wax yar oo dee anigu inaan indho indheeyo iyo wax yaroo tafatira un baa u hadhay. Laakiin waxaan isla unteed haddaad kii hablahan soo wado armaa la yidhaahdaa un gabadhan waxay ahayd un hablahan ka hadlaysa. Laakiin waxaan rajeynayaa buuggaas hablaha iyo buuggaygan inaan buug kale udhexaysay baan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Kee noqon doonaa?
Sanadkan dabayaaqadiisana Jigjigaan ku daahfuri doonaa.
Kee noqon doonaa isleekaas? Ma noo sheegi kartaa?
Hadhow waan isbedeli karaa, mid kale kusoo bedeli karaa. Laakiin waxaa laga yaabaa mid la yidhaahdo maxaadan ogeyn inaan kusoo xigsiiye ay aad ugu badan tahay.
Inaad kusoo xigsiiso. Haddii Ilahay yidhaahdo.
Kaasi ay aad u badan tahay inaan kusoo xigsiiyo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya aduna sharaf iyo karaamo.
Shukran.
Haye walaal.
Hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan kooban ee aan la lahayn qoraa Caasha Jaamac Maxamed. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.